Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Adobe Illustratorka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan waxaa qaadan doonaa waxa loo yaqaan roll up. Roll up waxaa loo yaqaanaa branding marka la dhisayo ama designska qeybaha meelaha standing. Ma xarun walbo aad tagtid roll up bay leedahay. Roll up waxa waaye sawir ama istaagsan, boor istaagsan waa boorkaas camal. Sidee u sameynayna? Waa fududahay. Marka hore waxaan tagi doonaa designskeena sameyn doonaa, maadaama artboardkan cashiro badan oo kusoo bixinay, qeybo badan oo kusoo dhignay, ilaa iyo 10 design, ilaa 15 design camal ama 20, 10 iyo 12 design camal oo kusoo dhisin. Maadaama inta aan kusoo dhisin 12 design, halkaan ku dhisi karno wax loo yaqaan roll up. Roll upka aan dhisi rabno qaabkaan noqon doonaa. Roll upkana loo yaqaanaa oo marka la daawaco wuxuu noqon doonaa boor dhammaystiran oo istaagsan uu noqonaa. Roll upkan camal sidee u dhisaa? Oo fududahay. Marka hore waxaan samayn doonaa, horta cabirkiisa waxa waaye, haddii aad rabtid cabirka roll upka inaad heshid, halkan waxaan ku qortaa roll up centimeter. Roll up centimeter waa kana, 85 200 waa 85 200 oo centimeter. Kan waxaa loo yaqaanaa roll up cabirka. Marka hadda haddii aan rabo inaad dhiso qaabkan camal oo dhiso, waxaa samayn doonaa halkan artboardka inaad click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa plus. Plus markaa dhaho, u fiirso, tusaale automatic wuxuu sameeyey artboardkan uu furay. Marka waxaa rabaa waa inuu kan ii dooraya, markaas artboardkan plus ii karaa. Plus markaa dhaho, hadda artboardkii waa haystaa. Marka artboardkan waxaa rabaa inaad sawiraanta qaabkan camal usoo gelino. Sidee usoo gelinaa? Aad u fudud. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse shape soo qaadan doonaa, ellipse tool. Ellipse tool markaa soo qaato, intaa ku jiidaa, u fiirso, shift anoo haayo intaa ku jiidaa, same sidaas oo weynaanaa. Okay, intaa markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynaa. Halkaana fur doonaa, waxaa u samayn doonaa background color oo samayn doonaa green ka dhigi. Green markaa ka dhigi, inta usoo badinaa marka inta markaa usoo badiyo, wax kale ma rabo. Waxaa samayn doonaa isla kan inaan furo. Mar kale waxaa soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle markaa soo qaato na inta ku jiidi doonaa, u fiirso, isna inta ku jiidi doonaa rectangle. Okay, rectangle markuu sidaan ii yahay, aad u fudud yahay. Marka waxaa samayn doonaa rectangle colorkiisa oo bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa blue ka dhigi doonaa. Sababta blue waa u dhigaa sabab kale maaha, designska adeegsanayna waxay u kala baxaan laba qaab leh, ama blue way noqonayaan ama waxay noqonayaan green. Marka qaabkan waa designka adeegsanayno. Kan waxoogaa hoos u soo celin. Marka qaabkan markuu ii yahay, kana right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa arrange send to back aa dhihi doonaa, gadaal ugu dir. Gadaal marka loo diro, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa, isna intaa keensanaa. Kana dooran doonaa, isna intaa keensanaa. Okay, kan markaa sidaan dhaho, xeer weynina. Marka qaabkana kala waxaa samayn doonaa isla kan waxaa rabaa inaad geesaha ka jaro. Sidee ugu jaraa? Aad u fudud. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Rectangle tool markaa soo qaato, inta ku jiidaa, intaa inaa ku dhame ku sameeya rabaa shape builder. Markale rectangle tool soo qaadanaa, isna inta ku jiidaa, u fiirso. Mar kale rectangle tool soo qaadanaa, inta ku jiidaa, click ugu sii, halkan tag, intaan ku jiida. Qaabkan marka waxaa ka rabaa kan hoos soo dhigan doonaa. Okay, intaa marka sidaan ii tahay, wax kale kama rabo. Kan inta keensan doonaa. Okay, labadoo select gareysana. Labada markaas select gareysto, waxaa samayn doonaa dhammaantood markaas select gareeyo, shape builderkaa tagi doonaa, halkan alt inaad qabto, minus click ku siiyo, intaana ku jiidi doonaa, u fiirso. Saan dhihi doonaa intaan waa. Marka hadda automatic waxaa haystaa in shape-kii hore waxyaalaha oo u baahnaa dhinac iska jar. Marka okay, waxaa samayn karaa isla kan inaad doortaa, waxaa dhihi doonaa Control C, Control F. Okay, altaa qaban doonaa, xoogaa yar gadaal usoo celinaa. Alta shift isla qaban, xoogaa yar gadaal usoo celinaa, u fiirso. Qaabkaana ka rabo. Kan markuu sidaan ii yahay, wax kale ma sameynayo. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, green ka dhigi doonaa, u fiirso. Ama kan koraa dooran doonaa. Shape kor markaa doorto, blue ka dhigaa marka hore si u kala duwanaadaan labadooda. Okay, mar kale kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa ka dhigi doonaa green ka dhigi doonaa, u fiirso, green ka dhigi doonaa. Okay, qaabka markuu sidaan ii yahay, kan waxay gadaal u celin doonaa, intaa la simaa. Marka okay, kan markuu sidaan ii yahay, waxaa soo qaadan doonaa sawir. Halkaana tagi doonaa. Kan marka hore dooro, loo iskaga xir doonaa. Waxaa dhihi doonaa Control two, loo ku xiran. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, wax kale ma sameynayo. File aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka meeluu ii yaala raadin doonaa. Sawirka meeluu ii yaala raadin doonaa, wax kale ma sameynayo. Sawirka meelahan ii yaala, back dhawli. Okay, sawirka meelahan ii yaala. Sawirka Meelahan yeela sawirkaan rabaa inaan soo geliyo, kana dooran doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, halkaana click siin doonaa. Halkan markaa click siiyo, alt iyo shift isla qaban doonaa, waa weyneynaa. U fiirsa waaya, alt iyo shift isla qabanaa, intaa camal faa'iidsiinaa. Okay, waxyar gadaal igu soo celiyaa dhihi doonaa. Intaa marka sidaan ii yahay, kana dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa front, bring front yaa dhihi doonaa. Bring front markaa dhaho, sawir gadaal oo celin doonaa. Waxyar sawirka waxaa la simin doonaa shape-kaa la simin doonaa. Sawirka waxaa la simin doonaa shape oo qaabkan camal ka rabo. Mar kale intaa tagi doona, haddana isna intaa kala simi doonaa, mar kale intaa kala simi doonaa, halkaana kala simi doonaa. Qaabkan markuu ii yahay sawirka, wax kale kama rabo. Marka sawirka iyo shape-ka isla dooran doonaa. Labada markaa isla doorto, kana door, sawirka dooran doonaa marka hore, click markaa shape-ka dooran doonaa marka hore. Markaa sawirka jooga, shift anoo haya click ku siin doonaa, right click ku dul lahaa, waxaa dhihi doonaa clipping mask. Clipping mask markaa dhaho, qaabkan noqon. Waxaa ka rabaa shape kaloo yariis inaan soo gelino. Shape kaloo yariis sidee usoo gelinaa? Aad u fududahay. Shape kaloo yariis marka soo gelinayo, wax kale ma sameynayno. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan doonaa. Ellipse tool markaa soo qaata, halkaa markaa joogo shift yaa qaban doonaa, same size weyneyna. U fiirso, equal size soo soconaa marka. Okay, markaa sidaan dhaho, xoogaa yar gadaal kan u celinaa, inta camal ku aadinaa. Qaabkan markuu ii yahay, xoogaa yar wili ku daraa, shift yaa la qabanaa. Okay, qaabkan markuu ii yahay, control C control F aa dhahaa. Control C control F markaa dhaho, alt iyo shift yaa isla qabanaa, xoogaa yar waa soo yareynaa kan marka, xoogaa yar waa yareynaa kan marka. Alt iyo shift yaa isla qabanaa, xoogaa yar waa yareynaa marka. Qaabkan markuu ii yahay, kan wide ka dhigaa marka. Sababta wide uu dhigaa sabab kale ma aha, waxaa rabaa in qaybtan background la arko. Marka kana dooran doonaa, kan markaa doorto, kan hoosaa dooran doonaa, cafwan, kan hoose markaa doorto, waxaa dhihi doonaa control two lower ku doonaa. Kan koraa dooranaa, waxaa dhihi doonaa file. File markaa dhaho, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, sawirka cunug yariiska kan waaye, kana raadin doonaa, place aa dhahaa. Marka maadaama aniga caafimaad ah ka hadlaayo, sawiraanta dhan waa inay noqdaan sawiraan isbitaal. Maadaama ka hadlaayo, sawiraanta dhan waa inay noqdaan sawiraan ka turjumayo isbitaal camal. Tusaale, kana dooran doonaa, right click ku dullaha, arrange aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa bring front, gadaal hore ugu soo dir. Okay, kan iyo kan waa isla ficaysiinaa marka, waa yar inaa isla ficaysiiyaa rabaa. Kan gadaal igu celiyaa dhihi doonaa. Okay, gadaal igu celi, wax yar kor ugu qaad. Intaa markuu sidaan yahay, waxaa dooran doonaa shape-ka dooran doonaa, alt-a qab, shift-iga qabanaa. Marka waxaa dooran doonaa isla shape ka. Markaa doorto, alt anoo haayo, halkaana click siin doonaa. Labada markaa sidaan ugu yaraad, click ku dhihi doonaa, clipping mask yaa dhihi doonaa. Okay, hadda qaabkaana ka rabaa. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan shape-kii koowaad, qaabkiisu ii diyaarsan yahay. Labadana soo koobiyeysan doonaa, dooran doonaa, control C yaa dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, waxaa dhihi doonaa control V yaa dhihi doonaa, paste ku dhamaa, shift yaa qabana, intaa keensana logo-da. Okay, qaabkan markuu ii yahay, wax kale ma rabo. Okay, tusaale marka logo-da ka turjumaysa isbitaalka waaye. Okay, waxaa rabaa isla markaa waxaa rabaa inaan sameeyo waxaa loo yaqaano pattern soo qaato. Marka projectigii hore ama brandigii hore haddaa tago, inta waxaa ii yaalo wax loo yaqaano pattern, logo pattern loo yaqaano. Control C yaa dhahaa, halkaana tagaa, waxaa ku dhihi doonaa control V aa ku dhihi doonaa, paste. Paste markaa ku dhaho, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size weynina. U fiirso, same size weynina. Inta markay sidaan ii tahay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, hoos u soo dejin doonaa. Okay, kan intaa keen doonaa, mar kale kanna intaa keen doonaa, waa xer gadaal usoo ceshin doonaa. Okay, right click ku dul dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa, send to back aa dhihi doonaa, gadaal ugu dir. Gadaal marka lagu diro, wax kale kama rabo. Kan patternkan waxaa ka dhihi doonaa opacitygiisa ilaa iyo intaa camal ka dhigi doonaa. Weli waxoogaa uu badan yahay, kana dooran doonaa, weli waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo intaan siisa camal. Pattern kana loola jeedo. Intaada dhan isla dooro, control two ee lock ku xirmo. Markaa loo garay, wax kale ma sameynayo. Waxaa rabaa qoraal lagu yaqaano, tusaale ahaan qoraalkan camal inoo qor meesha, "We take care for your health" intaana qoro. Waxaa samayn doonaa text soo qaadanaa. Text markaa soo qaato, halkaana click siinaa. Waxaa qori doonaa We take care, we take care inta la dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa for your health, your health. Okay, inta marka sidaan ii tahay, kana dooran doonaa. Halahan markaa inta joogo, Farta waxa uu yar tahay centimeter waaye, centimeterkana aad ugu weyn yahay marka loo fiiriyo qaabkan kale. Okay, kan marka sidan yahay, intaa keensan doonaa qoraalkan. Okay, so we take care sidan capital ka dhigi doonaa, sidan capital ka dhigi doonaa. Waxaa rabaa wax walba oo capital ah inaad capital ka dhigno. We take care for your health ma jira for afterna capital. Sabab kale ma u qoraayo, waxaa rabaa inaan isla fahanno step by step wixii lasoo bilaabay. For your health. Intaa markay sidaan tahay, wax kale ma sameynayno. Double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, farta stylekeeda waa bedeli doonaa. Halkaana furaa, farta stylekeeda waa bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa farta qaabkaana ka dhigi doonaa. Qaabka markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaa. Marka halkaana tagi doonaa characterka, fartaan u wada capital ka dhigi doonaa. U fiirso, character markaa tago, halkaana ku dhufan doonaa, iyada dhan wada capital ay noqonaya. Marka wada capital markaa ka dhigo, wax kale ma sameynayo. Isla qaybtan inaad tago, alt iyo shift isla qabto, same size soo yareena. U fiirso, waa yar same size inaad soo yareeyo rabo. Intaa markay sidaan ii tahay, kana inta click inaa kusii space soo bixi doonaa, waa yar space inaa helaa rabaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, wax kale ma sameynaa. Marka intaan aa qoro, halkan double click kugu sii, intaan health qorantaa dooro, farta colorkeeda bedel, blue ka dhigi doonaa. Okay, intaa markay sidaan tahay, waxaa soo qaadan doonaa mar kale waxa loo yaqaano line tool. Halkaana tagi doonaa, line soo qaadan doonaa, shift yaa qaban doonaa. Shift markaa la qabatid, same size wax weynaan doonaa. Okay, macnaha equal size waa oo cabirka maqaldoomayo. Okay, intaa markay sidaan tahay, plus dhihi doonaa, waxaa weyneyn doonaa widthka ama cabirka loola jeedo oo dhan. Qaabka markuu yahay, farta colorkeeda waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa blue waa ka dhigi doonaa. Okay, qaabka markuu ii yahay, wax kale ma sameynaa. Move toolka dooran doonaa. Move toolka markaa doorta, align aa dhihi doonaa. Align markaa dhaho, centerka wuu aadi aa dhihi doonaa, centerka hadduu ii joogo. Okay, qaabka markuu ii yahay, waxaa rabaa qoraalka camal inaad soo kobisto. Control C dheh, halkaana keensan doonaa, control V aa ku dhihi doonaa, paste aa inta ku dhahay. Qoraal yaroo ka turjumayo boorka waa marka tusaale ahaan, waa example waa. Marka maadaama qoraal maanta dhan aan qor karin, marka waxaa sameynaya, waxaa soo qaadan doonaa mar kale rectangle tool aa soo qaadanaa, halkaana ku jiidaa. U fiirso, mar kale isla rectangle-kana control C control F dhihi doonaa. Control C control F waxa waaye in front paste waa, macnaha front paste waxaa loola jeedaa marka control C dhahda, halkan aad fiirisid, u fiirso, edit aad dhahid, paste front ma jeedaa, paste in front waa marka control C control F aad dhahid. Marka qaabkan markuu yahay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa. Green sababta ugu dhigaa waxa waaye laba color aa dhan isticmaala. Labada color isticmaala, marna green waaye, marna blue waaye. Marka labada color qaabkaas waaye. Brandigaaga colorskiisa waa inaad kala fahmi kartaa. Macnaha markastoo dadka waxay designska ugu halaabaan mise ugu qaab darnaadaan, wax kale maaha, colorska iyo fontiga iyo qaabka isticmaalayana kala duwan. Marka aniga hadda laba far, hal far iyo waxaa isticmaalayaa laba color bis. Qaabkaas waa inaa fahantaa haddaa designer inaa noqotaa. Marka mar kale kana dooran doonaa, control C aa dhahaa, halkan markaa joogo control F, control V aa dhahaa. Okay, qaabka lambarkan loo qoro waxaan qoraal waayo, wax weyn maaha, inaad fahmi kartiin filaa. Okay, mar kale waxaa soo qaadan doonaa line tool. Line tool kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, isla lineka markaa doorto, alta qaban doonaa, inta keensanaa. Inta markaa keensado, wax kale ma sameynaa marka. Okay, xoogaa yar kor igu qaada dhihi doonaa. Kor marka igu qaado, halkan camala keensanaa, halkan camala keensanaa. Inta camal markaa keensado, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa contact us ama contact now qori doonaa. Contact now sidee loo qoraa? Marka waxaa sameyn doonaa kana text inaad doorto, halkaana click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa contact now. Sabab kale farta uma yaro, contact now. Okay, intaa marka sidaan tahay, halkan move click ku sii, halkaana tagi doontaa, alt iyo shift yaa qaban doontaa, same size aa weyneyn doontaa. Okay, intaa marka sidaan ii yahay, contact now aa qoro. Contact now markaa sidaan u qoro, wax kale ma sameynaa. Contact now wax kale ma ah, waa meelihii lagaala soo xiriiri lahay ama telephone numberadii, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa, intaan isla dooran doonaa. Marka hore kan dooro, control two dhe. Marka hore intaan hoose dooran doonaa. Intaan hoose markaa doorto, control C aa dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, control V aa dhihi doonaa, paste ku dhahay. Kana soo qaadanaa. Marka afan kana soo qaadan doonaa, inta keensanaa.
Control C, Control F aa dhahay. Qaabkan marka waxaa loo sameeyaa kan marka waxaa loo yaqaanaa roll up aa loo yaqaanaa. Roll upka haddaad fahamsaneen wax waaye, meelaha xarumaha markaad tagtid waxaa arkay boorar istaagsan oo yiris ah dadka dhexdooda ama xarumaha xafiisyada yaala. Waxaa loo yaqaanaa roll up. Roll up marka la sameynaya isna qaabkaana loo sameeyaa. Kan kan waa isku mid hadda, kan iyo kan waa isku mid. Roll up inaad samaysa daartid isna qaabkaas u sameynaya. Marka qof walba waxaa rajeynaya qaabka roll up loo sameeyo inuu fahmay. Markaad inaad save gareys maxaa sameynaya? File aad dhihi doontaa. File markaad aadid, save aad dhahayd. Save markaad aadid, u fiirso, save as aad dhihi doontaa. Weli save as markaa dhahno, u fiirso, halkan PDF ka fur doonaa, PDF aa dooran doonaa. PDF markaad doorto, filekii hore waa kana dooran doonaa, save aa dhihi doonaa oo waxa dhihi doonaa wax walba oo gadaal loogu daray in lagu cusboonaysiiyo. Marka hayas aa dhahaa, automatic PDF keyga furmi doono. Markuu furmo, then save PDF aa dhihi doonaa. U fiirso, fileka PDF ka furmi doona. Fileka PDF markuu furmo, automatic hadda waxaa isoo muuqday cashirka ugu dambeeyey oo kii hadda aad diyaarinayna ahay oo PDF ku diyaarsan. Marka oo PDF ku diyaarsan qaabkana isna loogu diyaariya. Marka PDF ah marka loo diyaarinayo, qaabkana loo diyaariya. Marka qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay sida loo sameeyo roll up. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.